Shalay wali argay lanko Duduble oo le macna aniga cadka Raxweynta qaadan maye ee Dudublaa nahay annaga. Ilaahay kii dhaariyay Dudubli wal diidi iyo reewan qaadoy lilay sadhiiga galay hatana waraaba anka kooya nagani. Marka fiiri heer oo qabiilko heewii kumade Habargeda kumade qaraab hoose Dudubli la raaw usunaro war cadka Raxweynta aniga maxaa naaro yaroog sadhiiga ka dhiidi dhiigodii bime hatana waraaba anka korkooy lankufu jawna lahayn amalaano. War guddoomiye baarlamaan Duduble qaadadoy, Marihaan qaadadoy, Heewii qaadadoy, lan qalalanki fadaw qaadadoy ununoo besbuu madaan saas lahaa ma ogi saase ya hatta ma ogi saase reewinka walay habahi oo macna weeldadaay oo dhanba guddoomiye baarlamaan musharax nin hatta saacadan roog maaba fadaayanba madaxweynaga garbajo maka jartoob. Laa taqnaduu min raxmatillah. War Ilaahay raxweyney, war raxweyney, laa taqnaduu min raxmatillah. Ilaahay naxariistiis anku quursanay, bilaahi calaykum anku quursan Ilaahay naxariistiis. Maxaa yeelay Ilaahay isu biye kursigu wa ana almulka biyadillaah yu'tiihi man yashaa. Ilaahay isu biye kursi ma usuley bille lan wallaahi Allah nin idag nintuusan halaan. War Ilaahgaana ka kalsoonaw gacmoona koronteeg anta dhig. Marka guddoomiye baarlamaan noo dhaafa, guddoomiye baarlamaan war ayna ni sharaxneen noo dhaafa. Hal cilada jarta marka cilada jarta weli waa horta la talado malfada sano hore lama kuntum iliti Shariif Xasan walfayle suubi madii la dooradii baarlamaanka meelaan isku weeri dadkii dhan meelaan ku weeri wal isdhaariyey wali la areehi ay lan la dooranay dowka ay la sharaxnay yalari Jawaarey oo ciidanku obsadaay madeedahayti way la rayn la sharaxday ana ma sharaxaw yaari fiiriya hoo laakiin la sharaxoob boodkan ma tagaawari hoo la tagoob ya anina sharaxe wala duugun ya dada la maalgeliyey oo la arrimay la raay israx niyow dad meelka u sawaay madaas kooy ya la maalgeliyey ma dooleel ku fade aniga musharax baan ahay maaha wow sidee laga shaltabay war fiiri sidii hal weelay madaxweyne Cabdicasiis una weli ana dalka dadka lewaana madaxweyne Cabdicasiis un weli ana wadanka dadka isku lewaana war tali kalana wadanka tali kalana halmaada ay lan fahnay dadka oo markaas maqaamka roog ama madaxtooyada ka jaro lay talada ma leh talada shicibka leh ummato in la dhegeysido baahta asam in la dheego taleeda una araanu odayaala anna Digili Mirifle anna wadanka degna tali kalana in una nin dhegeysido xaqe walna dhegeyside taladiis waa tay haddii taladaanu la dheego ana ma eed lanka la dheegaw lan kasta oo tala biyaw wali macquul la qaado fadaan talada shileediya dadku ku go'aaso dadka mardaasi kursi ka fadhiyo shileediya ma una wali fadaana ana way ku turjumaya dadka wali ku turjumaya af Digil Imirifle, Digil Imirifle af ee ka hadalahay macnidii af ee madi ana ka hadalaa ona kala war 60 jara aha Digil Imirifle aha odaya aha af Digil Imirifle ka hadale gudoomiye baarlamaan ma fadaanu dowka Digil Imiriflow ila qabte bilaahi calayk ila qaba may fadaan haddii gudoomiye madaxweyne fadaan xataa haddii unu wayno gudoomiye baarlamaan lankala nagado madaxweyne intar tagno xataa unu wayno ra'iisul wasaare xataa nanogaado reewin dowka gudoomiye baarlamaan intar madaxweyne intartami waa nasiib shay nagado wayti xataa 40 sana hadda reeraso isku gadno haddii fadaan laakiin kaada an nakun ra'iis inuuna madaxweyne naga noo signi laakiin cadkan ciyi waa ka baryey ninkii cunay baa ka liita ciyi waa ka baryey saase haddii ku warranba laka barado ologa la eeyi neefa oo kala gooray ada malkiin weerin ani adi ologa baadii meel degana dad kale meel kale ku weeri waa ka madii bari oo dadkiina oo ka hilibkii la aami adiina manka anta ka jarto hoorada iyo galaanjada iyo weelataana aan ooga dhanka maamuldaay waan hakiintoonya kiin weerin barramadii waa ka bariyo dadkii shaltabay makaado walaala araaw oo meel aray aloolayti iyo walaago inta shakshak ee makaado la araaw balaanta reebadaasu haaniyo hay madagii iyo dabka unfuulaan ya ha ka taweeye lahay taweeye aawka hebel oo ku makoyn ya unugoy ari waan ku anin kiin weeru ay ogdaad way baan weera ba aan beelo shan baan weera dog wal hilmaamay madiya lah kiin koy aawka hebel oo ugulan dhigasiyaad aawka hebelow aawka kiin weere madiya ulaha qaadati Ankoyti ana aan hal ooga ka hilmaamay Allah fadhawba way sheenaba wala walaago laf ee makaade madagi ee lakin sheeni. Cii waa ka bariyey baa la yidhaha, cii waa ka bariyey, ninkii cunay baa ka liita. Fiiri, dad badan oo hata mayla raayso doogay arrin doona yaa maysadan arrin hadda kahor Maxamed Siyaad Barre waqtigii Somaliland yaa maylan dareehay Cabdiraxmaan Gulwade iyo ina Laxwase iyo Sira Suudi Maxamuud Hebel Gaas Macaawiye iyo ina Dafliyo ina Dayle Dulli Jaamac Gaas Macaawiye iyo haano afar ee Maxamed Siyaad Barre daray Hargeysa seedan. Markaasaa madaxweynaha ku hadlaayeen siyeeti todoba imele marka dawladda ku dareeraan markii meeliseedan khudbeeyaan afartaba khudbeeyaan. Marka ina Dafle Axmed Maxamuud Salebaan waay, ina Dafle waay Dhulbahante iyo Cabdirasaaq meel raayis Laxwase Axmed Maxamuud Faarax oo Isaaq eh iyo Jaamac Gaas Macaawiye iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Cabdiraxmaan Gulwade oo usuni shaqale reero Xasan yalla dari. Markii meeliseedan khudbeeyaan hal oday aan jawaab weere waar ina Dafliyo ina Dayla saartow waar dulli Jaamac Gaas Gulwada darbanow Cabdiraxmaan Jaamac Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen gulwadayaasha Soomaaliya haysadii ina Dafliyo ina Dayla saartow Laxwasihi waa Dayla waa idaalayta lare waar ina Dafliyo ina Dayla saartow dulli Jaamac Gaas Gulwada darbanow waar idinkoo dulman baan idin doonay, maxaa idina doonaysaan? Bis odaygaas leela hadlay una madan hata madaxweyne madi reewan halo ana nicmi hale madaxweynaga naftiisa nicmi hale reewankana reeri eebed i gogol saaran oo saaran waryaa reewan Soomaaliya yeedan kowhan degdi yeedaanka dhaqan fayle, yeedaanka dhul fayle, yeedaanka qiimo badan ganacsiga dadka ma ku yar wal kasta ku intoysanta biduuni hami caaliya bas himigaas sar yalayn lahayn. Ana marka wali qabee gudoomiye baarlamaan ay la weelnay tala ay kiin dhala tolfade adduunka tala kiin dhala tolfade dhalinyarada oo hataa baho hayto oo hata la dooradi san ogolna sin jeelna si kastoo ka koytan halaalan qaadan ilaa waa bandhagatay diidaama diidna diino hartagaaw ka aqbalaan san qaadadaan ko soomaha halmaada hoos suubidaan darmoo hore jaraan lama firqi amantii la shalbaafadi hore jarta hiraaban isin mayl araay is himigin yaraado una tabankan laysiin daba teeginaadan iskoorka haddii ibiidan iskoorka haddii ibiidan oo xuduudun baasona nindhiki oo reewma dhaafeen kala araaw oo balaan reewineed madaxweyne ma dhalaasona guraaw haan bahoo noo ibiidan. Okay, halmaada cilad maka liidin hor lan has sharax waaytan lan has sharax ho waaytan masan haysan haddii lan has sharax waaytano Ilaahay buu weelo reewinkii walay alla nin qornay waana Soomaali wal door lahayd ma gudoomiye baarlamaanka ka khasbin diin baa walkal ma fadaasan nasligiin buu ahaa nasligiin ba gudoomiye baarlamaan ee hatana koo macno weelaw lenin doorada hatan gudoomiye baarlamaan hore oo taabaan husale ku marubi i walaa dawra la tijaabiyey Soomaali wal antar waay reebun wal antar waay i wal jah wareersano jirtay fura hunguri niyow hunguri ma dhamaadaw kii shalay meel raay walaa la kaweeli oo wal bah tar waay geeka teeganyi ad hawri magadayne oo kuna baahanta ashees doo kuma fadaanay ariir migil abooshay ee geedo ku buudu karo rog ee gudoomiye baarlamaanka naftiis ka adeegadu karo nin doorada